Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Hargeysa. Guryahani hirgelinteeda waxaa leh hay-adda Zamzam Foundation, waxaana maalgelisay hay-adda Alnajaad. Ugu horeyn munaasabadda loo qabtay xafladda xadhigga jarkani waxaa ka hadlay kana warbixiyey guryahani iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin guddoomiyaha guud ee hay-adda Zamzam Foundation, Shucayb Cabdilatiif Sheekh Bashiir.
Saad arkaysaan, tuulada hadda aan fulinay dhismaheeda qaybta koowaad ay dhammaatay. Waxay ka kooban tahay 50 guri, 50 guri oo loogu talagalay 50 qoys inay degaano. Guri kasta wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Guri kastaba wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo musquul iyo kitchen iyo balankoon ayuu ka kooban yahay. Runtii waa villo yar oo quruxsan oo qoyska si wanaagsan ugu filan. Sidoo kale, saad arkaysaan, tuulada waxay leedahay maraafiq ayay leedahay. Waad arkaysaan ceelka riiga ah ee hortayna ku yaalo oo tuulada biisiinayo. Waad arkaysaan beeraha tijaabada ee halkan loogu talagalay, garoomada ciyaaraha, iskuul weyn, xarun caafimaad, suuq iyo maraafiq kale oo kala duwan iyo masjidka. Runtii maraafiqdaas oo dhan waxaa loogu talagalay dadka degan tuuladan iyo dadka kale ee hareeraheeda degan inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad u qiimo badan oo runtii dadkan ay nasiib ay u yeesheen.
Guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dadka loo soo xulay in ay degaan guryahan iyo sidii lagu soo xulay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jamciyat Najaa Alkhayriya oo runtii howshaan ayada maalgelisay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka ka faa'iidaystay oo runtii oo loo doortay, loo soo xulay inay degaano halkan. Runtii waa dad mudan oo dowladda hoose ee Somaliland, caasimadda Hargeysa iyo Zamzam Foundation ay iska kaashadeen sidii loo soo xuli lahaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii ugu mudnaa inaan usoo xulnay. Sidaa darteed dadka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlaya guddoomiyaha deegaanka guryahani laga dhisay, Maxamed Xasan Muuse. Waxa aanu sheegay inay soo dhoweynayaan dadkani la soo jaaray ee guryahani soo degay.
Waxaa kaloon mahad celinaya hayadda khayriga ah ee Najaad Foundation ee Kuwait. Waxaan markaa kusoo koobaya mahadnaqayga dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa waxa cid alla ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan maanta doonaya halkan inaan ka tilmaamo kelmad soo dhoweyn ah oo aan ku soo dhoweynayno walaalahayaga lagu qoray guryaha ee nala soo jaaroobay ee degaankan camiray. Idinkana waxaan leeyahay, Allah idinka dhiga kuwii si degan oo khayr leh oo nabadgelyo leh oo horumar leh halkan uga faa'iidaysta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay-adda Alnajaad, Cabdulkafuur. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay xadhigka jarka guryahani, waxaanu yidhi:
فرحة كبيرة ليست فقط لأهالي هذه القرية وإنما لهرقيسيا بشكل عام. هذه الفرحة بافتتاح هذه القرية النموذجية المتكاملة بحمد الله عز وجل، التي كانت حلم، وكنا نقول في جمعية النجاة الخيرية وفي رحلتنا في سنة 2022 كنا نقول: أبشري يا الصومال. والآن نحن في صومالي لاند بحمد الله عز وجل.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Waxaanuu mahad celiyey hay-adaha iska kaashaday hirgelinta dhismayaasha guryahani. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu u mahadnaqaynaa walaalaheenna dalka Kuweyt uu madaxda ka yahay Boqorka Salaal iyo hay-adda Najaat ee mashruucan inala fulisay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hay-adda waddaniga ee Samsam ee hay-addan iyaduna fulisayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Mashruucan oo mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ballaadhan. Waynu arkaynaa goromadiisii cayaaraha, waynu arkaynaa beerihii oo halkana 50 qoys baa hadda intii qeybtii ugu horreysay lasoo dejiyey, hadda iminka halkan dabadeenna taagan.
Waxaan rajaynaynaa hay-addu inay intii kalena ay iminka sii ballaadhiso.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay dadka guryahani lagu wareejiyey, waxaanay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin dhismayaasha guryahani ee si rasmiya furayaashooda loogu dhiibay. Waxaanay sheegeen inay u mahadnaqayaan hay-adaha guryahan u dhisay ee iska kaashaday hirgelintooda, waxaanay yidhaahdeen:
Dheer oo caafimaadla sii, Ilaahay baa noogu soo dhiibay.